Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon Ra'iisul Wasaare Kheyre oo sheegay in Al-Shabaab ay adeegsadeen xeelad kasta oo ay ku joojin karaan dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ka wada hadlay doorashada dalka ee 2020. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo sheegay in Soomaalinimada darteed uu uga tanaasuli karo kursigiisa baarlamaanka Kenya. Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirrada. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo ku baaqay in si wada jira looga hortago fikradaha la xidhiidha xagjirnimada. Baarlamaanka Kenya oo xukuumadda Nairobi ku amray inay joojiso derbiga ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Iyo ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo sheegay inuusan u baahnayn taageeridda madaxweynaha Maraykanka ee Trump.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 12aad sannadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan Cali, faahfaahintiisa isaga ayaa u diyaara.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsadeen xeelad kasta oo ay ku joojin karaan dhismaha ka socda waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiya warkan.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen dhowr jeer weerar inay kusoo qaadaan dhismaha ku soconaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, kaasoo heer bilow ah maraya. Al-Shabaabka isku dayay inay weerar ku soo qaadaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu inay ka difaaceen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana baajiyey in wax xakad ah oo ku yimaado dhismaha soconaya. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in muddo 2 bil ah kadib lasoo gabagabayn doono dhismaha ku soconaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo waa dhismaha waddada u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu dhoweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaali.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay difaacaan dalkooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarada la doonayo in dalka la gaarsiiyo.
Dhallinyarada halkan joogta qaarkood inay 20 jiro yihiin, in ka badan 15 sano inay dagaal argagixiso kula jiraan, welina ay kula jiraan. Doodooda maantana ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada, waayo waxay aqbaleen argagixisada in annagu aanan diin wadaagin, waayo inteenna halkan joogta gaalo ayay noo yaqaaneen. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan argagixisada calan la wadaagin, waayo ma oggola calankeenna mid madow ay samaysteenna waa leeyihiin. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan dhul la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah argagixisadu waxay aaminsan yihiin inaanay xuduudi jirin. Annana waxaan aaminsannahay inaan difaacanno xuduudaheenna, cir, dhul iyo badba.
Hadalkan ayuu ka sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre shirka qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasoo maanta si rasmi ah uu daafuray.
Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta xarunta safaaradda Muqdisho ay ku leedahay dowladda Maraykanka waxa uu kula kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, danjire Donald Yamamoto. Labada dhinac ayaa safaaradda Maraykanka waxa ay ku yeesheen kulan saacado socday, waxaana ay uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo aragtida madasha xisbiyada qaran ay ka qabto doorashada soo socota ee lagu wada in Soomaaliya ay ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2020.
Sidoo kale Sheekh Shariif iyo safiirka ayaa isku raacay in doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ay noqoto mid ay ku heshiiyeen mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa sheegay in safiirka ay gudbiyeen in marnaba aysan raalli ka ahayn dib u dhac iyo wakhti kordhin loo sameeyo dowladda oo ay waajib tahay in doorasho la aado. Markaana Kenya, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in Soomaalinimada darteed uu uga tanaasuli karo kursigiisa baarlamaanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan kula hadlayay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ay maalinkii yihiin dad Kenyaan ah, habeenkiina ay yihiin dad Soomaaliyeed, isagoona shaaca ka qaaday in guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya uu ugu baaqayo in ay u istaagaan ilaalinta Soomaalinimada oo ay meel iska dhigaan guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee ay ku ilaalinayaan reeraha ay kasoo jeedaan iyo kuraastooda.
Marmar gaar baa loo tashan. Hadda markaa beenna kuma sheegayne, hadda annaka tirakoob iyo meelo kaleaan rag isku hayna. Dadka siyaasiyiinta fadhiya meeshan, xildhibaaniinta, waxaan dhihi lahaa waktigii waxaa la gaaray shaksigaada iyo dantaada iyo danti qowskaada aan meel gaar u dhigi, iyo kursiga aada haysato aad gaar u dhigi, kursigii iyo magacii jiritaankii Soomaalida aad u istaagi. Ana hadda Aadan Barre kursiga leader of majority iyo isqabsadaan jiritaanka Soomaalida, jiritaanka Soomaalida raac kursigaas. Haddaad siyaasi tahay, ha noqonin siyaasi beesanaani, ha noqonin siyaasi nin kale daba fariisto, ha noqonin siyaasi qolo kale darbaad u tumo.
Aadan Barre Ducaale intii uu taagnaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, waxaa safar muran badan dhaliyey uu ku tegay magaalada Kismaayo, isagoo ka qayb galay munaasabadii lagu caleema saarayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay u aragtay tegitaankiisii magaalada Kismaayo mid xadgudub ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya. Laakiin haatan oo labada dowladood ay heshiis rasmi ah gaareen, waxaa muuqata in uu caddeeyey in Soomaalinimada wax ka weyn aysan jirin, isagoona si weyn uga dhex muuqda guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah gulihiisa wasiirada. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyiinta uu ka qaaday xilkii wasaaradaha ay ka hayeen islamarkaana wasiirada ahaa waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Shibiin, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore ee waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta Somaliland Xuseen Ibraahim Xasan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland u magacaabay Xasan Maxamed Gaafaadhi, kaasi oo hore u ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Somaliland. Axmed Maxamed Diiriye Cege, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wareegtadiisa ku sheegay inuu ku magacaabo Siciid Sulub Maxamed oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Saleebaan Cali Koore oo ahaa wasiirkii horumarinta biyaha ee xukuumadan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxweynaha Somaliland u bedelay wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland. Maxamed Muuse Diiriye oo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu madaxweynaha Somaliland u bedelay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda, ayaa uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Mas-uulkan ayaa hore waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka, waxa uu madaxweynaha Somaliland u bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Cabdiqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, ayuu madaxweynaha Muuse Biixi u magacaabay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Mahdi Cabdilaahi Cismaan Mahdi Cismaan Buuri Waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo maaliyadda ayaa uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Wareegtada madaxweynaha waxaa ugu dambeeyey Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Isku shaandhaynta mas-uuliyiintan ayaa dadka Somaliland ku nooli aada u hadlayaan, iyagoo sheegaya in mas-uuliyiinta qaar uu geeyey madaxweynuhu boosaskii ay ku habboonaayeen, islamarkaana wasaaradahaasi ay wax kusoo kordhin doonaan, halka ay dadka qaarkoodna sheegayaan in mas-uuliyiintani aana waxba ka duunayn wasiiradii hore ee joogay.
Mahadsanid Ilyaas Cabdi Cali. Markaana Muqdishoaan dib ugu soo noqonno. Wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in si wada jir ah looga hortago fikradaha la xiriira xagjirnimada. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Kulan wadatashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayeen wasiirada awqaaftii arrimaha diinta ee maamul goboleedyada dalka, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka tirsan culummada Soomaaliyeed, waxaana looga hadlayay ka hortagga fikirka xagjirnimada. Wasiirka Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay in culummada Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay ka wacyigeliyaan bulshada qeybaheeda kala duwan fikirka xagjirnimada.
Ka hortagga fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran dhammaanteena, maadaama fikirka xagjirka ay khatarteedu tahay mid guud oo taabanaysa diinta, dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhammaan. Haddaba ka hortagga iyo xal weeladiisa intaasi waa mas-uuliyad la wadaago oo ay tahay dhammaan in laga wada qayb qaato. Saan horey u soo sheegnay, la dagaalanka fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad ina wada saaran, hase ahaatee waxaa xil uu ka saaran yahay culummada iyo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta. Culummada waxay ilaalinayaan diinta, waxay ka ilaalinayaan in si qaldan loo fasiro sida xagjirka ay hadda sameeyaanba. Wasiiradana waxaa mas-uuliyad ay ka yihiin daryeelka dadka iyo inay ka qabtaan wixii wax u dhimaya naftooda, diintooda iyo sharafkooda.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalina, islamarkaana waxaa looga hadli doonaa sidii looga hortagi lahaa fikirka xagjirnimada.
Baarlamaanka Kenya ayaa xukuumadda Nairobi ku amray inay joojiso derbiga ay ka dhisay saaxadka ay la wadaagta Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax warkaan haynoo soo koobo.
Warbaahinta waddanka Kenya qaarkood ayaa maanta baahiyey in baarlamaanka dalkaasi ay amreen in la joojiyo dhismaha derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka Soomaaliya uu la wadaago Kenya. Sida warkan uu sheegayo, xildhibaanada dalkaasi ayaa dalbaday in deg deg loo joojiyo dhismaha derbiga xuduudda laga dhisayo, kadib markii xukuumadda Kenya ay ku soo baxday fadeexad la xiriirta in derbiga gaaraya ama derbi gaaraya masaafo dhan 10 kilomitir ay ku bixisay lacag ka badan 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida qorshe uu ahaa, xukuumadda Kenya ayaa horey u sheegtay in derbiga ay dhisayso ay gaarsiinayso masaafo dhan 700 oo kilomitir oo ku teedsan xadka Soomaaliya, si ay uga badbaado weerarada kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Baarlamaanka Kenya waxa ay dalbadeen in baaris deg dega lagu sameeyo halka ay martay lacagtii derbigan loogu talagalay. Mudanayaasha baarlamaanka Kenya waxa ay sidoo kale sheegeen inay u yeereen xubno ka tirsan guddiga gacanta ku haya dhismaha gidaarkan, oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin lacag badan ay lunsadeen. Xildhibaanada ayaa ku doodaya in sanadkii 2014-kii xukuumadda Nairobi ay ballan qaaday inay xadka Soomaaliya ka dhisayso darbi dherarkiisa uu gaarayo ama uu ka badan yahay 700 oo kilomitir, sidoo kalena ay ku qalabayn doonto kaamarooyin waxsawira si looga hortago weeraro Al-Shabaab ay dalkaasi ka geystaan. Guddi ka tirsan baarlamaanka Kenya oo kormeeray halka uu derbigan laga dhisayo ama uu marayo ayaa waxa ay sheegeen inay soo arkeen in 4 sano kadib la dhisay masaafo dhan 10 kilomitir oo silig ah, taasoo lacagta ku baxdana ay gaarayso 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaanay ka dhigan tahay in halkii kilomitirba ay ku baxday lacag ka badan 3 milyan oo dollar. Xildhibaanada qaar oo kulankan baarlamaanka ka hadlay ayaa su-aalo iska weydiiyey sida ay ku suurto geli karto in siliga hadda la dhisay ee xuduudda lagu xiray uu celin karayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xataa dadka kale ee sida sharci darrada la aaminsan yahay in xuduudda ay uga gudbaan. Dhismaha gidaarkan oo soo bilowday sanadkii 2015-kii, dowladda Kenya waxaa lagu eedeeyey inay gudaha u soo gelisay dhanka xadka Soomaaliya, taasoo keentay in shacabka Soomaaliyeed ee xuduudda degan ay mar ka caroodaan, banaanbaxyana ka dhigaan.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa madaxweyne Trump uga digay inuu ku taageero ololaha doorashada guud ee UK ka dhici doonta 12-ka bishaanan ku guda jirnay Disembar. Donald Trump ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxaanuu ku tilmaamay inuu yahay qofka haatan ugu macquulsan. Balse waraysiiu siiyey laanta BBC da ayaa ra-iisul wasaare Johnson waxa uu ku sheegay inay habboon tahay in labada dhinacba, UK iyo Maraykanka, midba uusan faragelin ololaha doorashooyinka. Dhinaca kale, Trump ayaa lagu wadaa in isbuuca soo socda oo Britain uga qayb galo kulanka hogaamiyaasha NATO. Dibadbaxyo xooggan oo ka dhan ah Trump madaxweynaha Maraykanka ayaa la qorsheynayaa marka uu gaaro dalka Britain. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war nuucaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaanaal doona, sidaas iyo amaanaal doona, sidaas.